Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wararka ugu dambeeya: dagaal culus oo mar kale maanta ka qarxay degmada Dhahar iyo xisbiyada mucaaradka dowladda uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka dambeeyaan dagaalada ka socda degmadaas. Somaliland oo gacanta ku dhigtay ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo ka soo cararay ciidamada Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dalbaday in ciidamadaas lagu wareejiyo. Kooxda Shabaab oo bilowday abaabulka duulaan halis oo ay rabto inuu kula wareegto degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada Macawisleeda beesha Xawaadle oo dhankooda diyaargarow dagaal ku jira si ay uga hortagaan qorshahan halista ee argagixisadu ay maagan tahay. Wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyo maamulka Axmed Madoobe oo war ka soo saaray geerida Allah u naxariistay wasiirkan. Iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab oo qarax miino oo ay ka geysatay gobolka Waqooyi Bari ku laysay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur'aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macallimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahinaa kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aynu ku bilownee, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaallo culus oo mar kale maanta dib uga qarxay degmada Dhahar, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee daacaddu ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada maamulka la magac baxay Maaqir ee ku sugan magaaladaas, kuwaasoo si adag dhankooda uga soo horjeeda ciidamada Deni iyo maamulkiisu ay ku daabuleen Dhahar. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu soo warramayaa inuu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira oo labada dhinac soo kala gaaray. Xaaladda ayaa faraha ka baxday, waxaana gebi ahaanba fashilmay waanwaan iyo qorshayaal ay wadeen odayaal dhaqan oo isku dayay inay ciidamada kala dhex galaan islamarkaana diriirta ay baajiyaan. Waxaa wararka Garaatiifu helaya intaas ay kusii darayaan in dagaalka uu ku xoogan yahay kii shalay, islamarkaana ciidamadu gurmadyo ay ka kala helayaan dhinacyo kala duwan, xiisaduna ay tahay mid sii laba qarxaysa. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda oo iskaga cararaan magaalada Dhahar, maadaama dagaaladu ay sii xoogaysanayaan islamarkaana laga cabsi qabo in dhibaato badan ay dadka shacabkaa soo gaarto. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinacyada dagaalamay, marka laga soo tago in dhan walba uu dhinaca kale ku eedeynayo iyagu duulaan inay ku yihiin islamarkaana ay weeraro culus ku soo qaadeen. Horey waxaa digniin culus u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in dhibaatada ka timaada waxa ka socda gobolka Sanaag ay qaadi doonto cid kasta oo faraha kula jirta in gobolkaasi lagu daro maamulka SSC Khaatumo. Waxaana ugu horraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku eedeeyey in dagaalada iyadoo ay hurinayso. Dagaalka sii socda ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan natiijo weyn laga gaaray shirka magaalada Laascanood, iyadoo la magacaabay xubno guddi ah kuwaas oo ka shaqayn doona dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana 8 xubnood waxaa ku leh dhinaca gobolka Sanaag. Waxaana la sheegay in reer Sanaag lagu qanciyey inay wax ku yeeshaan maamulka Khaatumo ee dowladda federaalka Soomaaliya hadda dhammaystirkiisa ay ku howlan tahay. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta ayaa waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka dambeeyaan dagaalada ka socda Dhahar iyo sidoo kale xiisadaha adag ee ka taagan dhinaca gobolka Sanaag. War-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaano ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya islamarkaana ku jira Madasha Samata Bixinta ayaa si weyn loogu weeraray dowladda, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan xiisadda gobolka Sanaag, sidoo kalena ay xaalado kacsanaan iyo dagaalla ka abaabulayaan dhinaca gobolka Gedo. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuna boobay Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, waxaana halkan ka cambaaraynaynaa falalka foosha xun iyo xasilooni darrada xukuumadda taagta daran ay kula kacayso deegaanadii nabdoonaa ee waddanka gudihiisa ahaa. Waxay hormuud xukuumaddu u noqotay colaad laga abuuro gobolka Sanaag. Dhimashada iyo dhaawaca maanta ka dhacay halkaasina waxaa eedeeda leh xukuumadda ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre hogaamiyaan. Waxaa gobolka Gedo xukuumaddu ay ka abaabulaysaa ciidamo looga soo horjeedo amaba looga dan leeyahay in lagu qalqalgeliyo dadka deegaanka si loogu abuuro jawi colaadeed, isku dhacyo iyo in la dhibaateeyo dadka ku nool gobolka Gedo oo markii horeba dhibaatooyin ay ka haysteen nolosha. Waxay gebi ahaanba joojiyeen duulimaadyadii tegayey gobolka Gedo iyo Doolow.
Waana dulmi loo geysanayo dadka shacabka. Isticmaalka siyaasadaysan ee duulimaadyada waddanka gudihiisa ah waa kuwo ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka caalamiga ah ee Soomaaliya ay saxiixday. Haddaba waxaan bulshada Soomaaliyeed la socodsiinaynaa in xukuumaddii laga sugayey wadajirka, horumarka, kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada ay markay ku fashilantay dhammaan howlihii loo igmaday ay bilowday sidii ay u kala qaybin lahayd, dagaalana ay u dhex dhigi lahayd, una cunaqabatayn lahayd ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanadii nabdoonaa ee ka caaganaa argagixisada. Waxaa hubaal in hagardaamada xukuumaddani ay ku howlan tahay ay yihiin kuwo kala fogeynaya bulshada, kala diraya beelaha Soomaaliyeed, una danaynaya cadowga guda iyo dibadba. Sidaas darteed, haddaynu nahay xildhibaanada labada gole, waxaan kula xisaabtami doonnaa xukuumadda talada haysa falalka guracan ee ay ku howlan tahay, gaar ahaan dhibaatooyinka ay ka wado gobollada Gedo iyo Sanaag, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanadan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ku jira madasha samata bixinta ee ay ku midaysan yihiin axsaabta mucaaradka, kuwaasoo si weyn u dhaliilsan hannaanka dowladda federaalku waxay u waddo iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xubnahan dhowaan wadahadalla la furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo isku soo dhowaansho laga muujiyey arrimaha siyaasadda. Waxaas hadda u muuqataa in mar kale ay muujiyaan dareenkooda ku aadan tillaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalku, gaar ahaan qorshaha dhammaystirka SSC Khaatumo oo dowladdu dagaallo culus ay ugu bareertay, Puntlandna ay wacad ku martay inay ka hortegi doonto qorshe kasta oo gobolka Sanaag loogu biirinayo dhinaca maamulka Khaatumo ee fadhigiisu yahay Laascaanood. Qaybihii hore ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada dhaca bariga gobolka Sanaag ayaa gacanta ku dhigay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo oo ka cararay dagaalada ka socda degmada Dhahar, islamarkaana qaarkood la sheegay dhaawacyo inay yihiin. Waxaana ay doonayeen ciidamadaas in si dhuumalaysi ay ku galaan deegaanka la yidhaahdo Dibqarax. Xogaha Garaatiif Wehle ayaa xaqiijinaya in laba gaari oo ciidamadan ay wateen si habow ah ay ugu galeen ciidamada Somaliland, intaas kadibna israsaasayn kooban oo dhacday lagu qabtay labadii gaari iyo ciidamadii saarnaa oo qaarkood dhaawacyo ay ahaayeen. Ilawareedyada xogtan aynu ka helnay ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Durbo uu ka codsaday maamulka madaxweyne Ciro in ciidamadaas ay ku wareejiyaan, hase yeeshee Somaliland ayaa diiday dalabka uga yimid Puntland ee la xiriiray inay ku soo wareejiyaan maxaabiista, maadaama dagaallo adag ay la galeen ciidamadooda. Waxaana la sheegay in ciidamada Somaliland gacanta ay ku dhigtay la gaarsiiyey magaalada Ceerigaabo, halkaas oo kuwooda dhaawacyada ah lagu dabiibayo. Somaliland iyo Puntland ayaa la filayaa in laba jiha ay ka weeraraan ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan deegaanada bariga, waxaana xoguha ay itibaaxayaan in qayb ay ka tahay heshiis qaarsoodi ah oo ay wada galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Ciro kadib wadahadalladii qadka taleefonka ku dhex maray labada dhinac. Bariga gobolka Sanaag ayaa waxaa ka taagan xaalado colaadeed kadib dagaallo khasaare sababay oo dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo. Somaliland iyo Puntland labaduba waxaa dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ciidamadaasi ay hubaynayso, islamarkaana xaalado colaadeed ay ka wado gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaa labada dhinacba ay aaminsan yihiin in dowladda federaalku weerar culus deegaanadooda ay ku soo qaaday. Dhammaan qorshayaasha ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soolna dowladda federaalku ay uga gol leedahay in ay ku beegsato Somaliland iyo Puntland. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dagaallo culus hadda ay ka socdaan dhinaca Dhahar, islamarkaana Puntland ay wacad ku martay marnaba inaysan aqbali doonin in qorshaha Villa Soomaaliya uu ka hirgalo dhinaca gobolka Sanaag, halkaas oo dowladda federaalku dhankeeda ay wacad ku martay inay ku dari doonto dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Xaaladda ayaa marba marka ka dambaysay waxay tahay mid kasii daraysa, waxaana hadda laga cabsi qabaa in Somaliland dagaalada si toos ay ugu soo biirto, colaadana ay ku furto dhinaca maamulka Khaatumo oo ciidamadooda ay sor fadhiyaan, walow SSC dhankeeda ciidamadoodu ay feejignaan culus uga jiraan weeraro uga yimaada dhinaca Somaliland oo saacad walba laga cabsi qaba ciidamadoodu inay ku soo ruqaansadaan fariisimaha maamulka Khaatumo. Dowladda federaalku waxaa hadda ay ku dhawaaqday guula inay ka gaartay shirarka ay ka furtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la qabtay guddi ka shaqayn doona dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, waxaana la filayaa in dowladda federaalku sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhammaystirto maamulkaas, iyadoo odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo wax garad ka yimid dhinaca gobolka Sanaag dhankooda lagu biiriyey wadahadallada, islamarkaana ay sheegeen inay wax ka dhisanayaan maamulka Khaatumo. Waxaanay u muuqataa in Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa looga sii awood roonaanayo dhaqdhaqaaqyada ka socda dhinaca gobollada Sool iyo Sanaag. Deni waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in awooddeeda ugu badan xilligan ay saarayso burburinta maamulkiisa. Waxaanu aaminsan yahay Siciid Deni in gobolka Sanaag oo lagu biiriyo maamulka SSC Khaatumo khatar weyn ay ku tahay jiritaanka maamulkiisa.
Iyo qorshaha siyaasadeed uu ku wajahaya dhinaca dowladda federaalka. Dowladduna waxay rabtaa in ciidamo fara badan oo awood leh ay geyso labadaas gobol haddii maamulkan dhidibada loo taago, islamarkaana ay isku raacaan shucuubta labada gobol in maamulkaas ay wada yeeshaan. Waxaana Villa Soomaaliya ujeedadeeda ugu weyn ay tahay in saameyn ay ku yeelato deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo hadda aysan wax dhaqdhaqaaqyo ah ka samayn karin, ciidamo iyo awoodna toona aysan ku lahayn. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo culus oo la sheegay inay rabto in weeraro culus ay ugu qaado degmada Maxaas iyo deegaanada hoostaga oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka dadka deegaanka. Waxaana dhankooda dhaqdhaqaaqyo culus bilaabay ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle iyo kuwa dowladda federaalka si ay uga hortagaan qorshayaasha halista argagixisadu ay waddo. Dhaqdhaqaaqyada ugu culus ee ciidan waxaa si gaara xilligan la sheegay inay uga socdaan inta u dhexaysa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo deegaanka Ceelbaraf oo Shabeellada Dhexe dhaca. Waxaa wararku ay sheegayaan in kooxda Shabaab ay bilowday abaabul xooggan oo ay ku doonayso inay ku qabsato waddada muhiimka ah ee loo yaqaano jidka jayga ee isku xirta degmooyinka Jalalaqsi iyo Ceelbaraf, si gebi ahaanba ay u kala jarto isku socodka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena aad ugu dhowaato degmadaas iyo saldhigyada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle oo dhankooda helay qorshaha argagixisada iyo xogtooda ayaa bilaabay inay adkeeyaan difaacooda deegaanka la yidhaahdo Qoryaale iyo sidoo kale Xalfooley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamo aad u tiro badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay aad ay u buuxdhaafiyeen labadaasi deegaan oo muhiim u ah isku xirka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana deegaanadan oo hoostaga degmada Jalalaqsi muhiim ay u yihiin amniga degmadaas oo si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle. Dhanka kale, waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo fara badan ay u dirtay halkaasi ay u xoojiyaan ciidamada dadka deegaanka, waxaana cabsi xoogan laga qabaa abaabulada argagixisada ay ka bilowday xuduudka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, gaar ahaan qorshada ay rabto in waddadan ay ku kala jarto islamarkaana ay ku weerarto saldhigyada iyo deegaanada laga ilaaliyo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan argagixisadu ay la wareegaan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, taasoo muddo 3 sano ka badan laga difaacayey qaybo badan oo ka mid a gobolka, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana guddoomiyaha degmadaas oo warbaahinta la hadlay kadib marka argagixisadu gacanta ay ku dhigtay uu sheegay in siyaasad xumo looga soo baxay, islamarkaana uu jiray isqabqabsi iyo sidoo kale qorshayaal siyaasadeed oo tafaraaruq soo kala dhex geliyey ciidamada ku sugnaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Mar kale hadda waxaa laga digayaa in argagixisada khilaafaadka siyaasadeed fursad ay u abuuraan ayna u sahlanaato in degmada Jalalaqsi ay gacanta ku dhigaan, arrintaas oo dhanka kale u fududayn karta inay isku sii baahiyaan degmooyin badan oo gobolka Hiiraan ah, islamarkaana ay argagixisadu awooddeeda sii xoojiso, maadaama xilligan ay qabsadeen dhul ballaaran oo horey looga saaray sannadihii lasoo dhaafayna ay joogeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dhanka kale, xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in argagixisadu dhibaato badan ay ku hayso shacabka deegaanada ay la wareegtay dhowaan ee gobolka Hiiraan ka tirsan, oo aad ciqaab daran ay u marsiinayso, inkastoo la sheegay badankood bulshadu inay ka carareen raaceenna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Si kastaba, maleeshiyaadka argagixisada ayaa dhaqdhaqaaqyadooda xoojinaya, waxaana bilihii lasoo dhaafay maleeshiyaadku aad ay u soo rogaal celiyaan weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka oo si sahlan marar badan loogu baneeyey, islamarkaana maleeshiyaadku ay dib u qabsadeen degmooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin Moqokori, Aadan Yabaal, Ceelbaraf iyo sidoo kale deegaano badan oo istaraatiiji ayaa argagixisada gacantooda dib ugu laabtay bilihii lasoo dhaafay. Waxaana dowladda federaalku marar badan ay ku dhawaaqday inay bilaabayso weeraro culus oo degmooyinka iyo deegaanadaas dib gacanteeda ay ugu soo celinayso, inkastoo ilaa iyo hadda wax tillaabaa dowladdu aysan qaadin. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi toddobaadkii xorriyadda wuxuu ka sheegay in dowladda federaalku ay dejisay istaraatiijiyad ballaaran oo ay ka qayb qaadan doonaan saraakiil shisheeye, sidoo kalena ay qayb ka noqon doonaan diyaaradaha dagaalka ee Akinci iyo T-129 Ataag oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda soo galay. Waxaana uu sheegay in weeraradii ugu cuslaa lagu qaadi doono deegaanada iyo degmooyinka argagixisadu ay uga sugan tahay labada Shabeelle iyo Hiiraan, si gebi ahaanba gobollada dhexe ee waddanka argagixisada looga saaro. Sidoo kale waxaa wacad uu ku maray in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta dowladda loogu soo celin doono dhammaan degmooyinka iyo deegaanada muhiimka ah ee argagixisada gacantooda ku laabtay. Isha waxaa lagu wada hayaa tillaabooyinka dowladda ay qaadi doonto iyo sidoo kale waxaa laga yeeli doonaa amaba qaabka looga hortegi doono abaabulada culus ee hadda argagixisadu ay ka wado xuduudka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan qorshaheeda ku wajahan dhinaca degmada Jalalaqsi. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku geeriyooday Maxamuud Cabdinuur Beexaani oo ka tirsanaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo ku xanuunsanaa maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya.
Marxuumka ayaa hadda ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ku jiray mid ka mid a isbitaalada Muqdisho oo ugu dambayntii maanta uu ku qurbaxay. Warbaahinta Jubbaland ayaa xaqiijisay geerida wasiirkan, waxaana ay sheegteen xaalado caafimaad loo keenay caasimadda Soomaaliya uuna maanta geeriyooday. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Jubbaland, marxuum Maxamuud Cabdinuur Beexaani, oo muddooyinka ugu dambeeyey ku jiray isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho, halkaas oo ugu dambayntii uu maanta ku geeriyooday, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland ee geerida wasiir ku-xigeenkan lagu xaqiijiyey. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo qoraal soo saaray ayaa ka tacsiyey geerida ku timid marxuumka, isaga oo alle uga baryey in uu Janatulfirdowse ka waraabiyo. Dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tacsi u diray wasiir ku-xigeenkan. Dhowaan ayay ahayd markii isna uu geeriyooday, Allah u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo ku geeriyooday magaalada caasimadda u ah dalka Kenya ee Nairobi kadib muddo halkaas uu ku xanuunsanaa. Marxuumka waxaa la geeyey magaalada Kismaayo, halkaasi oo aas qaran loogu sameeyey, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu dambayntiina kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa qarax miino waxay ku laysay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya, waxaana qaraxan ay ka fulisay gobolka Waqooyi Bari ee waddankaas. Faahfaahino ayaa laga helayaa qaraxan miino oo haleelay kulanyo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Kenya. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee askarta geeriyootay iyo kuwa dhaawacyadu ay soo gaareen, haddana saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee waddankaas ayaa xaqiijiyey in dhimasho dhaawac ay jiraan. Ciidamada howlgallo waxay ka wadeen miinadu ay haleeshay inta u dhexaysa deegaanada la yidhaahdo Sukuri iyo sidoo kale Kiyonga ee gobolka Laamu, halkaasi oo miinadu ay kula kacday. War ka soo baxay ciidamada difaaca ee dalka Kenya waxaa lagu xaqiijiyey in weerarkaas askarta ku dhaawacantay la geeyey mid ka mid a isbitaallada ku yaala deegaanka Kiyonga, halkaas oo lagu dabiibayo. Ciidamada difaaca Kenya ayaa sheegay inay adkeynayaan amniga waddooyinka gala iyo kuwa ka baxa deegaanadaas si looga hortago dhaqdhaqaaqyada kooxihii weerarkan ka dambeeyey. Ciidamada difaaca Kenya waxaa intaas ay ku sii dareen inay sii xoojinayaan dagaalka ka socda kaynta Boni oo ah xuduud si joogto ah ay uga gudbaan xubnaha argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Si kastaba waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowr mar toddobaadyadii lasoo dhaafay maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah weerar ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, kuwaas oo ay la bartilmaameysadeen ciidamada dowladda Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsanaa kuwa deegaanada dhaaca gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaas oo ay sii baahayso xasilooni darrada ay ku hayso argagixisadu. Kenya waxaa heegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda. Sidoo kale waxaa la sheegay in wasaaradda difaaca ee dalka Kenya amar ay ku bixisay in ciidamo badan loo soo raro xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan si looga hortago weerarada argagixisada, waxaana dowladda Kenya hore u sheegtay in weerarada culus ee dagaalada argagixisada Soomaaliya ay ka wajahayso gudaha waddanka ay keeni karaan inay u cararaan maleeshiyaadka iyo horjoogayaashoodu dhinaca dalka Kenya, arrintaasoo u baahan feejignaan dheer in laga galo islamarkaana laga hortago in argagixisadu dhinaca Kenya ay u gudubto. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.